Urur siyaasadeedka Kaah ayaa saaka cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalooyin hoos yimaada degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag, magaalada Ceelcadde, Balanbaal. Labadan magaalo oo ku hadaaqaya isbahaysiga iyo hadallo soo jiida leh ruxayana calanka astaanta u ah urur siyaasadeedka Kaah ayaa ku soo wareegay suuqyada magaalooyinka Balanbaal, Ceelcadde. Wafdi xildhibaan ah iyo odayaal iskugu jirta oo ka kici timay degmada Garadaga ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa aada uga mahadceliyey bulshaweynta kala duwan ee labada magaalo sida cududooda taageero ugu soo bandhigeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Intaa ka bacdi, innagu haddaynu nahay reer Ceelcadde, waxaynu nahay ururka Kaah iyo Cabdiraxmaan.
Xisbigii aanu dooranayna baad tihiin, kii isbeddelkaad tihiin, kii mustaqbalka dambaad tihiin, kii aanu sugaynay diyaar u ahayn baanu tihiin. Soo dhowaada, waxaad ku soo dhawaataan qalbi furan, niyad furan, kalsooni buuxda. Intaa waxaan raacanayaa dadweynaha reer Ceelcadde. Haddaynu nahay innagu da waxaynu nahay Kaah baynu nahay, xisbigaa Kaah baynu nahay, soo maaha? Kaah baynu nahay innagu. Codka madaxweynaha waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan Ciro lambar wanka.
Dadku waa Kaah, Kaah baynu nahay, ururka Kaah baynu nahay, ururka Kaah baynu nahay. Waxa weeye laba cod baynu leenahay, laba cod. Qof waliba waa garanaysaan doorashooyinkiisa saarka ahaa, qof waliba laba cod buu leeyahay. Iyagaa idiin faahfaahin doona, iyagaa idiin kala sheegi doona. Waxaase weeye inagu xisbigeenu waa Kaah, madaxweynuna waa Cabdiraxmaan Ciro.
Aynu joogno waa Kaah iyo isbahaysiga madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Ciro, waa soo sidaa maaha? Waxaanu idin leenahay annagu ka bixi mayno balanka. Cid kasta oo waktigan qordadaar baa dhici doonta, cid bay ku dhici doontaa, taariikhdu waxbay qori doontaa. Ballankii guud ee la qaaday ee magaca Habarjeclo qaadayna ka bixi mayno. Xisbiga ururka iyagana xisbi waanu ula soo baxaynaa, ururka iyagana xisbi waanu gaarsiinaynaa.
Ceelcadde waa Kaah. Waxaanu nahay isbedel doon. Waynu ognahay xaaladda dalku halku marayo. Waxaynu u baahan nahay waxayna bedela dalka, bedela xaaladihiisa wax ka qabta, ilihiisa dhaqaale wax ka qabta, waxbarashada wax ka qabta, cid walba, cid wax walba oo maxay ahayd ay Somaliland u baahan tahay maanta way burbureen. Mustaqbal baynu baahan nahay, mustaqbalkaynu u baahan nahay. Waxaynu ku doonanaynaa farteena. Waa farteena inaynu siinaa, yaaynu siinaa farteena reer Hadow, yaynu iska ilaalinaa. Waayahay, wuxuu yidhi nin la dhaho yidhi erugaan cidlaa inaad ku taal abidan roobgoonin in halkaa gobol qiiq la yahay laga awaareeyey inuu derisku kaa ogan yahay inuusi kaa ooyo haddii aan jabha garab ogahay kuma aqbaalin ahay ahay inay maanta jeedna waaba ku aqaano. Kulmiyeyna ka ilaaliya, kulmiyeyna ka ilaaliya. Ballanteenu waa Kaah iyo ururka Wadani.
Ee isbahaysiga Kaah iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka iyo maxay ahaytoy niyad furan, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaa. Ka halka dambe istaagaya eele maxay ahaytoy Wadani baa idinku shubaya, Ciraa idinku shubaya Xamar, beenawaas weeye, waa nin hareeraha laga fadhiya.
Waxaan ku soo dhawaynayaa salaanta Islaamka 100%. Waxaan idii sheegayaa, Kulmiye wuxuu ina haystay 7 sannadood. 7-daa sannadood dagaal buu inagu inageliyey. Xaggaa colaad buu inagaga furay, xaggaana colaad buu inaga furay, colaad soka iyo colaad shisheeyaba. Raggeennii, hubkeennii Somaliland lagu qabtay markii faqashi laga baxday, laba meelood quraa lagu qabtay: Hargeysa, Burco. Mid waxaa qabsaday Sacad Muuse, midna waxaa qabsaday Habar Jeclo. Hubkii Habar Jeclo waxaa la geeyey faranta, ina waa lagu gubay, ina waa lagu jiitay. Raggeennii dhufays baa lagu duuyey, ina Dugay maxaa markaa ku jeclaysanaysaa inaad ku inaasiisaa codka maanta? Waa ka soo jeedaa qofka igu yidhaahaa qalbada iga jabaysa aniga, qofka igu yidhaha Kulmiye, Kulmiye, qofka igu yidhaha qalbada iga xumaysa. Marka waxa weeye, waxaan idin leeyahay oo idinka digayaa reer Ceelcadow, Kulmiye wayna soo haysaa tan iyo kuwii Kulmiyaynu saaray inagada Kulmiye, Kulmiye Silaanyo raacay. Iskuma.
Maalin weyduu khudba ka akhriyay faqaayuda, wuxuu yidhi ninkii gacanku-dhimle ahaa ee dilay ninka reer Caraale ee ninka reer Colow ahaa waxaa haya Maxamed Xaashi iyo Cali Siciid Rey kaandoonka ku gelayo qoodhin iyo xerga ninka gudoomiye, ninka wasiirka dhahay hebel baa gacan-kudhimle ayaa haya. Waxaan u sheegayaa dawaacadii baraarka cuntada ku barkaysay muuse dadka dheer ku daran jirta maxaa inay noqon inay keeneen war colaadda tii dilkii 50-kii 150-kii qofkaad erafii ku dishay ka dambeysay ayaanu ku ololeynay oo toddobada qof ka badan maxaanu ku ololeynay oo inankii Cabdiraxmaan Cali askariga ahaa ee inanka reer Dumi ku yidhi guryaadkaan $400 u dhintay inanka reer Dumi ee aad ku tiri inay kaa toogo ee halkii ku toogtay isagiina loo dilay ayaanu ku ololeynay. Waa in xashin adeerkii run aha. Waxaan kuu sheegayaa ina keenin dhammaanna ragga Kulmiye madaxda ka rabaan waxa weeyaan keenin ninka maanta ku noqon doono. Waxay noo ballan cidda Kulmiye ka socota inaanu nidhaahno dalkii nagala xisaabtamayo dalkii iyo dunidii. Waxaan kaloo ugu sheegaa qofkii aan maanta Cabdiraxmaan Cilo nuurka ka codka ku ridiyey falaysa mina, inaga mid maaha.
Taasaasaa idiin caddaynaysa magaalada yar iyo weyn inay ka tahay iyo xisbiga Wadada ee isbeddelka haddii la doono ay loo bedeli doonaa.
Ololeynayo ordayow inta Kulmiya haysta dalka waa garanaysaa, weli lagama dhisin xanaano hadday tahay, hadday iskuul tahay, hadday tahay adeegii bulshada, wax laga qabtay ma jirto. Muuse Biixina waa kasii daraba isagu. Waxaan leeyahay anigu Muuse Biixina waa kasii daray. Dadka dhammaantii waxa weeye ururka Kaah waxay u codanayaan Maxamuud Xaashi Cabdi. Codka sarena waxaa la siinayaa Cabdiraxmaan Ciro.
Dhammaan dadku wuxuu ku wacyigashan yahay codkoo soo siiyaan Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi, codka sarena ay siiyaan Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaanu soo dhawaynaynaa ururka Kaah ayaanu soo dhawaynaynaa, waana ugu ridaynaa, waana ku hambalyaynaynaa, waananu ku garab taagannahay wax kastaba ha noqotee. Waxaanaanu u baahannahay waxyaabo badan. Waktiga haddeer wuu taagayo, wakti la cabto ma taagnin, laakiin iyo qiinimo cabashadu aad iyo aad bay noogu badan tahay, waanaanu caban doonaa. Maanta se wakti la cabto maanu taagan oo gabaabsi baa lagu jiraa. Kaah baanu soo dhawaynaynaa.
La odhan jiray in Xaaji wuxuu ku caddaaday jookarka siyaasadda.
Dhammaan waxaan salaamay waftiga ballaadhana noo timiye bulshada reer Balanbaalba. Dhammaan Somaliland baan salaamayaa, Maxamuud Xaashi baan salaamayaa, Maxamuud Xaashi calankiisa soo dhawow. Dalkiiyo diinta iyo dalkuba way ku doorbideen, wixii doqon iyo haween isla jahalayeen, masaakiinta hadishow Ilaahay ku daa, dadku waday ku doonayaan, ku dikahaynayaan, aday manka kugu hayaan, ku mushxaradayaan, darajo inadka hadhidba, darajo inadka hadhid baan ku daryeelaynaa, sarkaalkiisu banahayo sarreeyayow, caleemuhu kahamadaatan cisiga ku hay, codkayga siin mahayo ninkii dalka hore u cunay, ninkii ciidankii dayacay cadowgowga hadhay, colaasiya tahay calankiisa waa nimcahay Maxamuud Xaashi wadsala.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin reer Ceelcadow, sida sharafta leh ee mugga leh ee aad bacad ka tubnaydeen ee aad magaalada ka soo baxdeen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waan idigu yiqiinay, weligiinba waan idigu yiqiinay. Marka hore dadku waxoogaa waa sane waxaismaa, laakiin akhri koobkaa qaadaan. Waxaa noqon doontaa insha Allahu degmada tuulada ugu xigta ee warka noqota. Badbaado dalbaa la wadaa, afarta badan kusoo xidhan yahay. Anigu waxaan ka mid ahaa ragga yaabaan meela ka hadline Kulmihii hore ahaa.
Kamana aan baxeen, laakiin waxaan arkay meel eber ah oo haddii sida ku sii socoto 7 sano oo kale aynu ciidda qaadayno, dadku baaba'ayaan, dadka nolomaha sana. Ereygaasna waa ereyga isbeddelka. Reer Balanbaal, magaaladan Balanbaal la yihahdo waa meelo qadiimiya, waa magaalo aan jecelahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa magaalada sultaankeenii Habar Jecel ugu horreeyey lagu aasaasay wey. Si ilaahiyaa dalka ku dambaysa waxqabad soo maaha. Maxaa laga cawdaa? Kuwii la doortay ciday taagan yihiin, nin walba qori baa lagu faraarlaha laskaga dhigay. Sidaa daraaddeed waxqabadka idanka Ilaahay wuu soo bixi doonaa. Cabdiraxmaan Ciraana insha Allah waynu rajaynaynaa inuu markaa oo isbedelkaa ku bilaabo insha Allahu, ururka Kaahna inuu u gudbo xisbi ku calaamadsan. Ninka xisbiga hogaaminaya waa ninkii xisbiga hore Kulmiyena, waa ninkii siyaayana dhisan weye. Markii xisbiga Kulmiye la aas-aasayey, waa ninkii xisbiga kulalaha weye. Marka waxa weeyaan insha Allahu guul baynu gaari doonaa.
Waa 1500 oo cod. 1500 ee cod waxa u haystaan isbahaysiga, sow ma aha? Gacanta sare waxaa le Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, sow ma aha? Gacanta hoosena waxaa le ururka Kaah, sow ma aha? Taasu waxa weeye fariintaa waa gudbiseen, aad ba ugu mahadsan tihiin. Anigu waxaa ka mid ahaa odayadii shirkii ka qayb galay meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyn. Shirka aanu ka qayb galnay iyo go'aanka aanu soo saaray saddex qodob buu xambaarsanaa. Marka hore, badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland in lagu badbaadiyo ayuu ahaa sida mowqifka shirka loo qabtay, waana badbaadiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi codka la siiyo oo codka sare la siiyo, codka hoosena Habar Jeclo ay siiso. Haddaynu nahay Habar Jeclo, aynu siino Kaah. Sidaas baa la isla qaatay. Yaalla codka annagu waxaanu ku soconnay ururka Kaah iyo isbahaysigaanu ka soconnay. Codka hoose sow siin maysaan Kaah? Codka sarena sow Cabdiraxmaan siin maysaa? Sida
Kale waa idiin hayaynaa. Annagu kolley waxaanu ka mid aniga xildhibaanka ila socdaaba waftigii mar labaad idinku soo booqday halkan aan caddee. Runtii waxaan ku soo noqonaynaa uun waa kalgacayl iyo laxojeclaa weeye. Sidaa odayaashu ka soo sheekeeyeen, dalku wuxuu qaaday jiha doorasho oo iminka waxaynu ku jirnaa ololihii. Innagu waxaynu qaadanay aragtida isbahaysiga inaynu dhisno, maxaa ku dhahaayay, xisbiga ama ururka Kaah oo warqadda codayntana ka lambar 6. Halkaasu yaani ka khaldami, waraaqahana waa laydin soo siin doonaa. Sidoo kale waxaynu dhisaynaa codka madaxweyne ku dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka warqadda codaynta lambar 1 ka. Sidaas baan doonaynaa iyadana fariinteena wacyigelinaad inaan
Islamarkaana aad nooga soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan wadnaa waa wacyigelin. Maantana waa maalmihii ugu horreysay ololaha ee xisbigeenna. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaa mar labaad oo idinka guddoonnay sida wanaagsan ee aad u wacyigashan tihiin. Dalku wuxuu gaadhay jihadii doorashuu gaadhay, sida ogtihiin. Ololihii baa lagu jiraa, doorashadii wax yar baa ka hadhay, dhowr wiig, 2 wiig baa ka hadhay doorashadii. Ballanteenu waa ururka Kaah oo aynu ka dhigno xisbi. Warqadda codayntana lamber 6 buu kaga jiraa. Sidoo kale waxaynu qaadanay aragtida isbahaysiga oo ballan iyo axdii baynu gallay. Waxaa leeyahay warqadda kala saraynta musharaxa madaxweynahana waxaynu insha Allah Abdillahi ka dhigo codka siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kaalinta koowaada.
Haddee u muujiseen, idinkuna inaad xuduudiina ku muujisaan taageerada u haysaan urur siyaasadeedka Kaah. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waa mahadsantiin. Waa laga soo sheekeeyey. Innagu waxaynu maanta wadnaa waa badbaado qaran, badbaado qaran baynu wadnaa. Qaranka waxaynu ku badbaadinaynaa sidaa lala socotaan. Intii 2010-kii markii ay timi xukuumaddii Kulmiye, hogaamin wanaagsan baa waddanka qabsatay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raallaha ka ahaadee, dalka horumar ballaaran iyo waxqabad ballaaran buu ka muujiyey. Sidoo kale wuxuu sameeyey isu soo dhaweyn bulshada darafyada.
Iyo dhammaanba cid kastoo wax tabanaysay. Wuxuu wax badan ka qabtay kaabayaashii dhaqaalaha, hadday tahay wadooyinkii, hadday tahay dekedihii iyo hadday tahay garuumadii iyo magaalooyinkii. Arrimihii abaaraha markay asiibeenna si wanaagsan buu nooga qabtay. Waxaynu dooranay markii dambe, inagoo raadkii daba joognaa oo annaguna aanu maamulkii nahay, waxqabadkii jiray aanu xusuusannahay, dadka iyaguna xusuusan yihiin, ayaynu waxaanu dib u dooranay hoggaan dambe oo mar labaad aanu Kulmiye u dooranay. Markii labaad ee aanu dooranay waxaa inagu dhacay dibudhac iyo xuduudihii oo soo xidhmay iyo dagaallo sokeeye iyo kuwo xuduudood iyo maxaan ku dhahdaa oo degenaansho la'aan iyo dadkii oo la ilaabay iyo dadkii oo tixgelintiisa dhammaatay iyo kaadiriintii xisbiga Kulmiye ee kursiga saaray Madaxweyne Muuse Biixi oo uu Maxamuud Xaashi kow ka ahaa oo cidlo la dhigay oo la yidhi xisbiga kama tirsanin.
Ballankiinii aynu maantii hore aynu iswacyigelinay ee wax badan baa ka muuqdana ka soo baxdeen, aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Mar haddii aanu maantii hore baanu idinla hadalnay, weliba si hoose aanu idinla hadalnay, shirweyne maanaan qaban, laakiin waxaanu idin sheegnay si dadban in aynu insha Allah aynu doonayno inaynu u codeyno isbeddelka oo uu kow ka yahay urur siyaasadeedka Kaah oo aynu ka dhigno xisbi qaran iyo xisbiga Waddani musharax madaxweyne oo aynu isagana ka dhigno madaxweyne qaran. Soo saa may ahayn?